Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Januarina ay sii galayso 17 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xisbiga ONLF ee ka dhisan deegaanka Soomaalida ayaa war la yaab leh kasoo saaray isbeddelka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu guud ahaanba waddankaasi Itoobiya ka hirgelinaya iyo waxaa kaga aadan deegaanka Soomaalida, iyo weliba xogo fara badan oo ay kashifeen xisbiga ONLF oo ka mid ah mucaaradka ugu waaweyn ee deegaanka Soomaalida ka jira. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa la filayaa in maalinimada berri ah uu baarlamaanka waddankaasi Itoobiya horgeeyo qaar ka mid ah xubno cusub oo dowladdiisa uu kusoo daray. Dadka la filayo inay kasoo dhex muuqan doonaan liiska uu berri u gudbin doono Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaan eegi doonaa. Xiisad culus oo la sheegay inay ka taagan tahay magaalada Baydhabo xilli magaaladaasi uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo la sheegay in uu diiday qaar ka mid ah awaamiir kasoo baxay dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xiisadda oo la sheegay inay cirka isku shareertay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, ayaa sheegaya in xisbiga mucaaradka ee ONLF uu ka hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo weliba waddankaasi Itoobiya isbeddelka la filayo inuu ka dhaco. Waxa uu xisbiga mucaaradka ee ONLF uu sheegay in loo baahan yahay dowladda Itoobiya in tallaabo walba oo ay qaadayso ay kala tashato mucaaradka deegaanka Soomaalida oo ONLF ay ugu horeyso. Xisbiga ONLF ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya inay xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida kala tashato wixii isbeddel siyaasadeed ah ee ka dhacaya gobolka Soomaalida. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli la filayo in isbeddel ballaadhan uu ka dhaco dalka oo dhan, waxaana ay ONLF sheegtay inay dooneyso inay hormuud ka noqoto guud ahaanba tashiyada iyo guud ahaanba shirarka gooni-goonida ah iyo kuwa guud ee ka dhacaya gudaha waddankaasi Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay in lagaga arrinsanayo xaaladda waddankaasi Itoobiya, weliba isbeddelka cusub ee la filayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inuu sameeyo. Arrimahan ayaa la sheegay inay daaha ka qaadayaan xogo maalmahanba soo baxaya oo sheegaya in isbeddelka uu ka mid noqon karayo dowlad deegaanka Soomaalida oo dhanka guud ahaanba madaxda ugu sarreysa laga yaabo in wax ka bedel lagu sameeyo, iyadoo maalmahan uu ku sugan yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, islamarkaana Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed la sheegay in maalinimada berri ah uu la ballansan yahay baarlamaanka waddankaasi Itoobiya, islamarkaana uu halkaasi geyn doono liis dad cusub oo uu dowladdiisa kusoo daray. Dadka la filayo inay kasoo dhex muuqan doonaan liiskaasi waxaa ka mid ah hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion Gebremichael, waxaana la sheegay in arrintaasi ay ka hormari doonto in liiska argagixisada laga saaro kooxdaasi TPLF oo guud ahaan baarlamaanka waddankaasi Itoobiya uu laalo arrintaasi oo uu horay guud ahaanba sharci ahaan ugu soo saaray. Waxaana arrintaasi xigi doonta in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu xaaladda waddankaasi Itoobiya ka warbixin doono oo baarlamaanka uu guud ahaanba ka siin doono xog tafaftiran, waxaana kadib uu halkaasi horgeyn doonaa xubno cusub oo uu dowladdiisa kusoo daray. Waxa uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed horay uga qaaday xilalkii qaar ka mid ah afar wasiir oo ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana la filayaa in wasiiradaasi qaar ka mid ah lagu bedeli doono xubno sarsare oo magacyadooda in badan lagu dhex maqli jiray kooxda TPLF. Waxaana dadkaasi ka mid ah Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha kooxdaasi TPLF, iyo weliba Getachew Reda, afhayeenkii kooxdaasi TPLF. Arrintaasi waxa uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed gogosha ugu xaadhayaa in uu maamul cusub u magacaabo deegaanka Tigreega, halkaasina ay kusoo gabagabowdo guud ahaanba doodii iyo weliba dagaalkii muddada dheer ka dhex taagnaa dowladda Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF ee ka arriminaysay waqooyiga waddankaasi Itoobiya, deegaanka Tigreega. Haddii aan kusoo laabano dhanka deegaanka Soomaalida, xisbiga ONLF iyo weliba axsaabta mucaaradka ee kale ayaa shirar waxa ay ku lahaayeen meelo kala duwan oo waddankaasi Itoobiya gudihiisa iyo dibaddiisaba, kuwaasi oo looga arrinsanayay guud ahaanba isbeddelka la filayo in waddankaasi Itoobiya uu ka dhaco. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, waxaana halkaasi la sheegay in ay maanta ilaa iyo caawa ay shirar aan loo kala kicin ay ku lahaayeen xisbiga talada waddankaasi Itoobiya haya ee PP qaybihiisa kala duwan, gaar ahaana guddiga fulinta oo ay ka mid yihiin madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya iyo weliba xubno kale oo muhiim ah oo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu ka mid yahay. Waxaana sidoo kale ka qayb qaadanaya kulankaasi Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi talada haya ee PP-ga. Waxaa la sheegay in kulamada oo ilaa iyo haatanba soconaya looga arrinsanayo.
Khudbadda uu maalinimada berri ah ka jeedin doono baarlamaanka waddankaasi Itoobiya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana uu halkaasi geyn doono liis ka tirsan golihiisa wasiirada iyo weliba xubno sare oo dowladdiisa kusoo biiri doona. Waxaana xisbiga ONLF uu sheegay oo markii ugu horreysay afka furtay in loo baahan yahay in arrimahaasi ay dowladda Itoobiya kala tashato axsaabta mucaaradka ee ONLF ay ka mid tahay. Mana jirto ilaa iyo haatan wax talagelin ah oo axsaabta mucaaradka ee deegaanka Soomaalida looga talageliyey arrinta guud ahaanba isbeddelka waddankaasi Itoobiya ka dhacaya. Waxaana la sheegay inay tani muujinayso inay qabaan axsaabta mucaaradka tuhun ah in guud ahaanba madaxweyne Mustafe uuna dib ugu soo laaban doonin deegaanka Soomaalida, islamarkaana madaxweyne cusub uu iman doono deegaanka Soomaalida oo uu soo magacaabi doono ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana taasi ay keentay inay afka furtaan axsaabta mucaaradka ee uu ONLF ka mid yahay. Waa tahay, haatan aan eegno Koonfur Galbeed. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta duhurnimadii gaadhay halkaasi, islamarkaana doonaya inuu xaliyo khilaaf siyaasadeed oo muddo dheer ka taagan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa weli isku dhejinaya kursiga, waxaana guud ahaanba uu xilligan uu gogol xaadhayaa in uu muddo kororsi sameeyo, inkasta oo mucaaradka deegaankaasi ay diideen wax walba oo uu doonayay inuu ka sameeyo deegaankaasi uu muddada dheer curyaaminayay. Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in xiisad ay ka taagan tahay halkaasi oo ku saabsan shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo la isku mari weysan yahay cidda kasoo qaybgalaysa. Ila wareed lagu kalsoon yahay waxa ay sheegeen in madaxweyne Lafta Gareen uu diiday siyaasiyiin uu ku sheegay inay yihiin calooshoodu shaqaystayaal dadka iyo deegaanka aan u naxayn, kuwaasi oo uu sheegay inay shirka kasoo qaybgalayaan. Waxaana dad fara badan ay isweydiinayaan cidda isaga uga daran deegaamadaasi ee guud ahaanba halkaasi tegaysa, iyo weliba dad uu muddo dheer u diidanaa inay deegaamadoodii iyo dhulkii ay kasoo jeedeen ay gaadhaan. Waana arrinta guud ahaanba foolxumada weyn ku ah ee dul hoganaysa ninkaasi muddada dheer horjoogaha ka ahaa maamulka Koonfur Galbeed. Dood ka dhalatay arrintaasi ayaa dib loogu dhigay iyadoo wadaxaajood uu socdo lagu xalinayo diidmada Lafta Gareen ee haatan uu sameynayo. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay xusuul duub ugu jiraan inay helaan meesha oo laga saaro ama la dhaafiyo Lafta Gareen, islamarkaana shakhsi cusub uu hogaamiyo Koonfur Galbeed, waana halka xilligan la kala taagan yahay. Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duhurnimadii maanta waxa ay ka degeen Baydhabo, iyadoo horey guddoomiye Aadan Madoobe uu u joogay halkaas, islamarkaana ay u badan tahay in ismariwaagii jiray la xaliyo shirkana la furo. Sida muuqata, Villa Soomaaliya ayaa qeyb ka ah qorshaha la rabo in isbeddel iyo weliba rabitaanka shacabka halka uu yahay loo dhaqaaqo intii buuq iyo dhiig la daadiyo loo weecan lahaa, iyo weliba in rabshado ay ka dhacaan Koonfur Galbeed iyo magaaladaasi Baydhabo, iyadoo horey uu dad fara badan ugu dilay Lafta Gareen magaaladaasi gudaheeda. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu haatan ka hortaga arrimahaasi oo guud ahaanba la dhaafiyo ninkaasi muddada dheer halkaasi soo haystay, balse aanay jirin wax guud ahaanba uu kusoo kordhiyey maamulkaasi Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Aadan Fargeeti iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xasan Maxamed Amar Dambe ayaa waxaa Lafta Gareen uu aqoonsan yahay mid guud ahaanba sharci darro ah in ay kasoo qayb galaan doorashadaasi iyo weliba guud ahaanba inay imaadaan magaaladaasi Baydhabo. Waana arrimaha guud ahaanba xilligan ay dadka intooda badan la yaaban yihiin oo ninkaasi uu xilligan ku kacayo. Shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa ah mid guud ahaanba buddig u noqon doona marxaladda jirta, iyadoo la filayo in isbeddel iyo weliba horusocod uu ka dhici doono maamulkaasi Koonfur Galbeed, islamarkaana guud ahaanba meesha laga saari doono madaxweynaha haatan uu wakhtigiisu dhammaaday ee Cabdicasiis Laftagareen. Shakhsiyaadka aadka loogu saadaalinayo inay xilkaasi guud ahaanba ay qaban doonaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba wasiirka diinta iyo awqaafta Robow Abumansuur, oo isaguna la sheegay inuu noqon doono qaar ka mid ah musharaxiinta guud ahaanba u tartami doona xilkaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo horey loogu diiday xabsina lagu dhigay kursigaasi dartiis. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.